Haye, Saare Jaamacada le. Saare waa saaran tahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Tiimka iscayrsanayaan ka mid ahay.
Haye, sii daa. Yaa la shaqaynaysaa?
Dadkii waxaan ahay bahalkii ii sheeg waagi horeto ninka la yidhaha Nasri Warsame laga soo horjeeday baan ahay oo u tartamay oo u banaan baxayay.
Tiimka Nasr Warsame u banaan baxaya taageersaa miya?
Tiimkii taageersanaa baan ahay oo hordii hoyaadba ka tegay oo dahabkooda u gaday baan ka mid ahay.
Haye.
Cidda GSS la yidhaahaan ahay.
Haye, maasha Allah, GSS hataa.
Ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax dhiig laba idinkaa laydinka hayaa. Wax dhiig laba idinkaa laydinka hayaa. Way dhacday gabadhaas. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Sugaan iska bedela sawirka maxkamadda almar, one minute.
Ah, maxkamadda ha ku dhiiqaysana, weligaa iska ilaali.
Ah. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow. Waxna waa wada leenna, waxna waa kala leenna. Qadiyadda magaca guud waa wada leenna. Dhexdeennuna xifaadta waa naga dhexeeya, waa isqabsanaynaa. Waa biyo kama dhibcaan. Annaga dhexdeenna waa isqabsanaynaa, waa challenge dhexdeenna wuu jiraa, laakiin waxa guud iyo magaca guudna waa wada leennahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dad waxaa jira meeshaan ay nimanka Majeerteenka nagu soo dhex darsadeen waa oo iska nacamleyaal noqday oo xoogaa ciishooday ee social media aqoontiisana ay ku yarayd. Dadkii waa og tihiin si xun oo fool xun oo bahdil ah aan uga saarna social media, ilaa dadkaa la istimcaalaya codadkoodii aan keennay oo intaan dad dhex dhignay aan keennay codadkoodii ayagoo waxa afkooda ka soo baxaya iyo say isu xamarayaan iyo xumaantooda la yaabay aan keennay. Dadkaas meelihii u kala dambeeyeen waa og tihiin. Qaarkood baa hadda ilmo yaryar oo Mariixaana, ilmo yaryar oo Majeerteen hoos fadhiya, ayagoo sawirkii saartay Maxamed Siyaad Barre ayagoo saartay. Kuwo kalena waa arkayseen hadda qorshaha ay wadato Hawiyo dhan ay wataan inay intay soo duuduubeen iyagoo stress qaba oo meeshaan ku fashilmay oo ka baxay oon libaax diri karin oo mataqaanaa indhaha ka ilmaynaya inay cood soo duubayeen dhahayeen annaga Cumaraan taageersan in dhahayeen. Waa ogeedin, arkaysin dadkaas dad annaga aan jibinay oo gumaynay oon ka saarnay social media wey. Qofka Hawiye ah ee magaca Hawiye wata ee laba xaniyood leh ha soo hadlo ee kay hor imaan kara waxay Hawiye rabaan. Simple. Qofka Hawiye ah ee magaca Hawiye sheeg kara ee carar dhihi kara waxay Hawiye rabaana ka soo horjeedaa waa bahdilaynaa. Kuwa hore jidkaan marinaa aan marinaynaa. Marka aan rabtay aan laandheerisni Hawiyaa tahay oo nin kaloo Hawiya ala laandheer, okay wey. Aniga iga soo dhaanso, qol iga soo furo, okay wey. Laakiin haddaan kuu aragno sidii guri ceelbaahan oo kale qof iska oyhayo oo maanta oo leefleef samayna haddaan kuu aragno waa lagu bahdilaa. Ogow, ogow, Guriceel waxaan ku dhadhaafayn uga leexanayno waa iska camirtaayo, isagu meeshaan qadiyad uma joogo, waa iska sheekaystaa. Laakiin adiga ha isku dayin magaca Hawiyaha ah iyo magaca Hiraab iyo magaca Habargidir inaa marnaba si qaldan u isticmaasho. Haddaa qof iska celi, iska celi. Haddaan ku aragno inaad takodha meel hoos maskiin ahoo lagu shaqaysanayo oo ku baahdilaynaa. Saasuu ogaada. Waana ka midaysannahay. Qadiyaddina waa mid was qabsanaya, was dilaynaa, waa isku buuqaynaa annaga, laakiin qadiyadda waa lama taabtaan. Qofkii lagu qabtana adeer kacdoonka weyn baa soo socda. Hadda kan taagan mid ka weyn baa soo socda. Islaanta meelaha lasoo duubo codkeeda waxaan leeyahay, adigu walaalkaa xabsi ku jiraad ku dul aroostay, maadaa qof wax ugu taalla? Qof wax uguma taalid. Taag walaalkeeda xabsi ku jira ku dul aroostay oo codkeeda lasoo qarxiyaa tahay, cidna wax uguma taashid. Meelaha iska oy. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda waa noo furanta.
Ah, sawirka noo bedel marka. Nin odagaa dhib badanaa niyo meel walba xabad.
May badrolo may wax yaroo maxaa la yidhahdaa hurdadka kicina waa loo baahan yahay.
Ha, may waa waana guud wey, waana guud baan u
Ah, taasna waa waano. Walaalkaa xabsi ku xiran jalaq walaalaha sameeyaan waa waano.
Saare Jaamac wataa soo noqotee, aan soo qabto.
Axan Boston qad ma haystin, dhaafan wareeni. Haye saar sida.
Daahir, waa soo noqday, maasha Allah, waa dhacay, ma aqaan waxay riday.
Haye.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin, maasha Allah, wax badan baa maxkamadda ku xirnaa.
Waayo.
Aniga Nataasha agteeda iga fiiri.
Waayo.
Nataasha waa ku salaamay.
Haye, sidaa warka.
War hadda aan hayo male, waa ka dheragsan tahay ila Minnesota waxa ku jira ka jira.
Aniga anaa hadda kuu sheegaya, idoon nacnac lahayn, idoon macmac lahayn, forfeit ayuu Jacob Frey soo baxaa. Forfeit, hadalka aniga qora, forfeit uu soo
Maasha Allah, maya, Axmed Xirsi hadduu u food garaynayo waa kusoo baxaya dhalinyaro badan oo la isku
baxaya. Welibana isbeddel kalena waa samayn doonaa, laakiin ma aha wax cuqdad le ma aha. Waxa weeye waxaan rabaa in baashu xaraabad ay yeelato, la xifaaltamo. Xifaalta haddaa ka xanaaqdo aday kuu taallaa. Annaga waa xifaaltamaynaa, qabiilaan nahay, idinkuna qabiilaa tihiin, ha la xifaaltamo.
Aad iyo aad. Waa gobonimo.
Annaga wax yaro cuqdad ma qabno.
Marka Daahirow, ma Daarood iyo Hawiye aan u xifaaltanaa mise Habar Gidir iyo Majeerteen baan u xifaaltanaa?
Meeshaan reeraha isku hay waa taqaana, dhigaha istirin.
Waayahay.
Waa iga dhiga dheerta.
Badroora waa ogtaa waxa meesha ka socdee, cidna maaragtay hadda aan kuma xaqiijinayso.
Maya, aad fiiri. Sirigii dhannaa anaa xukuma, macal social security anaa fadhiya immigrationka. Marka hay soo gelinina aniga hawshaan aa ku ekaatay laba jifo aad iyo aad.
Waa isku dhanta.
Waayahay.
Shalana Ilhaan Cumar annagaa soo saarnay, hurdiyo hoyaad uga tagnay annagoo Axmed Xirsi garab taagan.
Sida ninkaa exactly ninkaas isku dhaqan yihiin. Ninkan markuu beebiga ahaa saasuu qaniye iigu dhijin jira.
Maxaa waay waxaas?
Hadda maxaa u saaraysin? Maxaa u saaraysin muudka? Muudka maxaa u saaraysin? Aniga waxaan ka yaabana dadka mudarada ii haya, qof oo iska soo qabanayaan, qof hadday soo qabtaan haddana qof kale muud saaraya. Qofkaan hadda ayaanay hadal, bal ayaan Cabdulla hadal, ayaan Cabdulla hadal. Muuda saarteen, ma fahmaysaba. Nisug. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Daahirow, iska waran walaal, ma fiicantaha?
Waa fiicana.
Alxamdulilah walaal, laba waxyaalood baan kaa codsanayaa.
Kow.
Midna waan kaaga mahadnaqayaa.
Waaye.
Horta waxaan kaaga codsanayaa ducada, insha Allah, inaad noo soo ducayso, faatixada noo soo akhrido.
Kow. Waaye. Waaye.
Waxaan kaa
Uma Cafaaf, Uma Cafaaf hadal, Uma Cafaaf hadal, aamuud gal.
Salaamu calaykum. Haye haye, muudan kuu galaa.
Haye.
Midna waan kaaga mahadnaqayaa.
Haye.
Qabiilada Soomaaliyeed aada umaan kala aqoon, laakiin waad i kala barta.
Soco, haye.
Aad bantaana kaaga mahadnaqay, waa fiicanta dadku inuu dadkiisa barto.
Waaye, faatixadaan gelaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, faatixada loo akriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله كو شافي، الله كو عافيو. مرادك على الله كو سهلو، مرادك على الله كو سهلو، مرادك aad noogu timid Allah kugu sahlo. Qalbigaaga farxad mooye Ilaahay murugo ma geliyo, idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Daahirow, gabadhii la dhihi jiray ee Bella Mafia faataxaad u akhriday, sooma ahayn beri dhexdeeda?
Maxkamaddii ku guulaysatay.
Haa, way ku way haa way waa ku guulaystay bay ku tiri maxkamaddii. Maasha Allah.
Dhegeyso, maanta gabadhaas waxaa laga rabaa inay ajuurada iska bixiso lacag dhan oo magdhow intaasay sugaysay. Waa ku tufnay faataxan wada akhrin jameeca ahaan si qaasa qur'aan akhris wixeeda way heshay, way soo guulaysatay. Shihaafto lama rabaa. Midda kale gabadhaas adeerka u nahay.
Way iska bixinaysaa ajuurada way iska bixinaysaa wayna.
Midda kale qolka dhiiqada ha badsanin, hooyaa tahay, meelaha dhiiqada iyo cayda ha badsanin, iska dhaaf, lacagta ku shaqayso. Ha lacagta jaa milyaneer baa noqotay, naag lacag laa noqotay, lacagta ku shaqayso, ganacsi fiican samayso. Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahirow, aniguna sidoo kaleeto waxaan kaa rabaa faatixo, wiil yar baa iga xanuunsan. Ilaahay inuu ii caafiyo. Daahirow, adna faatixada la ii maro. Khamiis kastana isoo qabo. Waxaan rabaa maxkamadda hoosaan ka dhageysta oo ku xiranahay, waa soo kori waaya markasta lama soo.
Faataxada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله شافي، إله عافي، إله نجا أقبل، إله نجا أجيب. أود أكتا تالا أقبل أكتا تالا، إله ربي نجا أقبل، إله نجا أجيب. الله شافي، الله عافي. وهب كدوشina Allah ka qaadiya culayska, idinka Ilaahay qalbigiina farxad Allah geliyo. Waayahay, Beelihiraan baa maanta maamo ii keentay oo maamo udejeeni ii keentay oo tiri aniga iyo ilmihii guriga kama baxno, dhowr sannada digana Maraykanka ma shaqaysanno, shaqada ma aadi karno. Waxay tiri faatixada jameecadaha ii soo akhriso. Marka waxaan rabaa in aad hal mar aad faatixada u wada akhrisaan maamadaas iyo ilmaheeda iyo kuwii ayadu tahay kulli, si gurigooda u barakoobo u bulaalo, wahabkana Ilaahay uga qaado. Qof maskiina weeye, cod jilicsan bay ula haasho maanta gabadhaas. Faatixada loo akhriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, wahabka iyo culayska korkiina saaran Allah ka qaado, xanuunka iyo sixirka iyo isha bini aadam dhinaca Allah idinka mariyo, kuwii shaqaystay xooggooda ku xamaasha Allah idinka dhigo, kuwii barakoobay ee barwaaqooba Allah idinka dhigo, kuwii Ilaahay irsaaqada u fududeeya Allah idinka dhigo, wixii shara dhinaca Allah idinka mariyo, idinka Ilaahay qalbigiina farxad Allah geliyo, murugada iyo xanuunka korkiina Allah ka qaado, cudurradii haya caafimaad Allah idinkugu bedelo. Waa ku tuf maamadaas. Uma Cafaaf hadal, uma Cafaaf hadal, uma Cafaaf hadal, uma Cafaaf hadal, uma Cafaaf ka soo muudka.
Salaamu calaykum Daahir Cabdulla Caliso.
وعليكم السلام.
Daahiro, waxaa waaye barnaamij saasa ma wato, aad iyo aadaan kuugu hambalyeena. Ilaahay ha noo kaa xafid, Allah noo kaa daaya hamigeena iyo hadafka aan leenahay, Allah na gaarsiiyo, ilaahayna ha nooga dhabeeyo.
آمين يا رب.
Tiimka meesha ku midaysana mid walba maqaamka iyo mugga miisaaniyaddu ku jooga aan ku salaamaa insha Allahu tacaala. Farxad Allah noogu dambeysiiyo hamigeena.
آمين يا رب، آمين يا رب. إله نعم. Thank you, thank you.
Insha Allah.
مس عيوش هذا، مس عيوش هذا، عيوش هذا.
Salaamu calaykum Daahir.
وعليكم السلام ورحمة.
Inaan guuleysanaa rajeynayaa.
إن شاء الله تعالى.
Soomaali.
إن شاء الله.
Dhan guul guul. Mar walbana sidaasoo kalaa rabnaa inaan iskugu mideysannahay oo mar dambe qof dambe oo Daarood nagu soo bixin oo ugu weyn tahay Ilhaan Cumar.
May Daarood dhan maaha, laakiin dadka gaarka ahaan la dagaalan, dad gaara.
Dadka gaarka ah oo na ataagaya habeenii maalin oo dhahaya Hawiye aqli ma lahan oo ayagaa la kala qaybo karaa dhahayaan. Waxaa rabnaa inaa midnimo tusisaa, midnimo oo hawiyenimo muxuu ahaato aan guuleysano. Aan hadal badan makasaayi, saasaan leenahay, aan guuleysano.
Alla Hawiye qabyaalada waa barteen. Alla Hawiye qabyaalada waa barteen.
Sida ayaga
Alla Hawiyo idinka qabyaalada Daarood barta, Hawiye waa kaasaa.
qabyaalada tusiya.
Fiiri.
Ayagaana tusiyaan qabyaalada, anaga ma aqoonin.
Hawiye
Siday qabyaalada noo tusiyaan ku dhahay ka darna waa inaa u tusisiin ee mar dambe kursi dambe kusoo fadhiisanin.
Ah, haye haye.
Indhaha kala fura Hawiye haddaad tihiin, guuleysta.
Haye, thank you. Sheekaa idin hayaa. Horta odaga Daahir Cali soo sheekh maaha, laakiin hadda xaaladdiisa waa baraanburo fadhinaa. Xaaladda sheekh afuufaaye hadda xaafadihiaan sabka soo cunoyaa, laygugu cuyaa sab hilib kaala sheeqow. Marka sheeqow dhahaan waa ilooba, laakiin marka Sheekh Daahir Cali soo dhahaan waa xasanaa, marka Sheekh Afuufa ay dhahaan waa xasanaa, laakiin marka sheekhnimo igu cusub sheeqow la dhahaa kaliya waa iska ilooba, qofka laga hadlayo oo maleeya. Ma fahamtay? Dhegeyso, dhegeyso, sheeka idin hayaa. Sheekhnimadii waa bulaashe. Ohio iyo Minnesota waxa daycare iyo xarun ganacsi ku taallo sheeqan ka wada ah majoritigood. Horta toddobadii ugu dambaysa maanta lasoo diiwaan geliyey. Sheekhnimadii waa qaateen reer Ohio iyo reer Minnesota. Sheekh wardigaa loo hayaa Tuftay ku shaqaynaysaa, pu'daan ku hayaa. Dhegaysta, waxaan rabaa marka horta meeshii dad islaam isugu yimaadaan haddii ku duceystaan waa lagu barakoobaa. Ayuu sheegay mar kasto salliga nabigu la xasuusiyo sala Allahu calayhi wasalam iyo faatixadoo la akhristo wax ka weyn ma jiraan. 7 aayadood oo cajiiba weeye, waa lagu dhergaa. Adiga marka, adiga haddii culays uu jiro, culayska kaagama dhammaan karta heesa ashidato iyo qayliya buuq. Xagga Ilaahayna u laabato ay kaaga dhammaan kartaa hawshu. Adiga marka waxaa lagaa rabaa haddaad ganacsi furayso ama ganacsi kuu furayo, ganacsiga kaa istaagay, sheeqaya xertiisa umow, lacag lagama rabo, waa lagugu tufaa. Haddii ilmaha kaa xanuunsan yihiin, sheeqa u imow, weliba xilliyada leelka dhexa soo gaad. Markay inoo taa adigu labada habeennimo soo gaad, waa lagugu tufaa, waa la afuufaa. Haddii muraad aad leedahay oo sharciga kugu adag yahay, imow, sharciga waa la afuufaa. Haddaa xanuunsan tahay, imow, waa la afuufaa. Haddaa ay kuu kala kacdo oo tuftay afuufta Ilaahay uu ku aqbalo, ceelasha aan qodayno iyo dugsiyada Qur'aanka iyo xarumaha agoonta naga warqab. Annaga xabaana siin, laakiin naga warqab. Maalin hore gabadh baa noo timid, kansarka naasahay qabtay. Marka in qof laba naasood in la jaro waayo, macnaha ma sahlana. Gabadhaas qalbigii suuqana igala haashay, publicna igula haashay si qalbi ah, ilaa ma ay gaartay xitaa in xoolaheedii ay qof ku qorto, ay qof ku wareejiso, ay tidhaahdo inaysan noolaahayn, ay aaminto. Gabadhaa ku tufnay anoo waddada saaran, baawar dhex saarna, faataxdan ku akhriyey, intana faataxdan u akhriyey. Markay tagta dhakhtarka waxaa lagu yidhi kansar ma qabtid, xitaa buro male naasahaaga, waxba ma qabtid, waxmaba qabtidba. Fiiri, so adiga marka faataxada aan ku akhrinayo, adigoo sigaar cabbaayo ama qamri cabbaayo, haydhihin faataxada igu tuf. Adigoo aan daahir ahayn haydhihin faataxada igu tuf. Tag, take a shower, dhar yaroo qurux badan soo xiro, catar iyo dhacdhac isku sii, soo fadhiiso adoo u diyaara. Markaan afuwayo dhahayo, markaan ducaynaya aaminso, dadkoo dhan aamiinku dhahaya, iskala kici, wahabka iska qaad adigoo fresh ah. Laakiin xaba sigaara kuu shidan, shiishadaa ku dhigan tahay, sheekhow iyo akhri, malaa'igtii kulama joogto, malaa'igtii dhammayd kulama joogto.
Qof jala walaaq soo sameeya ku dhahaya, "Shiiqow, shiiqow, fataxaan rabaa."
Adoo soo kala tuuratay agshay camal oo gacantaada soo daalisay, ay imaay waxay dheh igu tuf. Horta marka hore taga shower, soo laba ragco sunnaa soo duko, adigoo diyaarsan faataxada imow. Haddii cunugaaga uu autism yahay, hadal ku dhegan yahay, soo wase qaado, laba ragco sunnaa duko, markaas ducaysato, saliga nabiga 7 jeer farta ku akhri, saliga nabiga 7 jeer ku akhri, walcasri 3 jeer ku akhri, laa ilaaha illaa waxdu laa shariika lah 3 jeer, la in shakartum la asiidinakum 3 jeer ku dheh, ku tuf halka dhabxaniga dhab farta uga sii, saas dhabxanig uga qabo cunuga fartaada ood ku tuftay. Aa ku tuftay, dhabxanig uga qabo, ku hay, saas uga qabo, dhowr sakin ku hay dhabxaniga.
Salaada subax, inta salaada subax qoraxda markay soo baxayso kale iyo markay dhacayso.
Iyo markay dhacayso saddex ergudaa ku samaynaya. Okay, marka intaa ku samayso saddex khamiisaadna waxaa loo akhrinayaa 1000 yaasiimood iyo jalaad khamiis. Haddii intaa inta cunuga lagu tufo oo si dhaba lama raba. Waxaan arkay dad baa, aniga waxyaabahan diido waxaa ka mid a, dad baa waxay samaynayaan, sheeqow qur'aan iisoo akhri. Sheeqa qur'aanka maba akrinayno ha, ama sheekh oo reer magaala taga oo suud wato isaga tegay, waxaa dhehe Sheekhow, iisoo akhri, lacagtu iska rabaa siinayso. Maba asaga xanuunka dadkiyaa ka batay. Marka maba ku hayo maskax adiga, ma fahamta? Aniga sirta isticmaal waxaa ka mid ah marka qof loo duraamanayo cunug autism qabo kale iyo waxaan sameeyaa jameeca dad oo xirow ah maaragta oo meel baadiya ah degan yaan u diraa. Waxaan idhahdaa 1000 yaasiimood iyo jalad khamiisa noo akhriya, khamiis hebel. Po neef bay gowracaan, qararac, neef kale, qararac, saddex neef, qararac oo ida ah aa la qalaa, way akrinayaan, po po po, haddana khamiis kale, to po, saddex khamiis kadib waa kaca. Hadduu kici waayo, waxaan ka shaqeynaa baadil, waa idinka Ilaahi, waa kacayaan. Ma easy, so easy. Qur-aankaa lagu daweyhaa, so easy. Ha, qur-aanka wax ka fiicanba ma jiraanba oo qof lagu tufaba. Ha, laakiin maxaa la rabaa? Cunugaaga markaad qur-aanka loo akrinaayo daahir inaad ahaato. Haddii jiraan waxyaabo aad ku dhex jirto oo balwad ah, inaad iska joojiso, oo waxaa la rabaa aad niyeysato inuu qur-aanka Ilaah ku aqbalaayo. Markaas faxfax baad noqon, fayfay baad noqon, waad barwaaqoobi, waad bullaale. Ani marka farsamada dadka oo magaalada jooga uma isticmaala quraan akhrin, dadka baadiyaha joogaan u isticmaala. Second, kitaaba haddaan xurmaynayo, gabdhaha kitaabada keensada aan ka xurmaynaya kuma aamin oo ka qaada. Waxaan geeyaa miyiga, dugsigaan tagnaa, waa qaybinaa. Marka cunug kastaba kitaabkiisa qur'aan kariimkaas u dhiibnaa. Oo waxaan kaloo samaynaa meelaha baadiyaha dukaamo ku yaal, maa tuulooyinka aan tagnaa, dadka dukaamanka leh qof kastaba kitaabka u akhrisanayaan siinaa. Waxaan kaloo samaynaa dad gaargacanada riixda kitaab baan siinaa oo gashanaayo gaarigacankiisa ama meesha qudaarta ku gadana oo gashanaayo. Qur-aanka ma taqaanaa dhahnaa, haa hadduu dhaho kitaab baan siinaa. Marka qofkaas markuu cabaar uu wixiisa sugaayo, kitaabkiisu iska akhrisana. Saasaa loo farsameeya. Laakiin kitaab oo meel la iska dhigdhigaayo, naag loo dhiibaayo oo meeshaan oo meel ka qaadato oo ay ku ciyaaris lama rabo. Kitaabka qofka muraad uu leeyahay, muraadkiisa u niyeysanaa, dhag waa loo dhiibaa. Okay, biyaha meelaha baadiyaha ka qodnaa, ceelasha kama qodno meel oo inta ceel ku yaaloo kale iyo kama qodno. Meel waxaan ka qodaynaa $8,600 waa ceelka. Markaan diinima saarna 10,000 xoogaa nugu noqonaa. Markaan diinima u saarno fiican, ceelkaasaa la qodaa, xoolihii waa ka cabaayaan, dadkiina waa ka cabaayaan. Marka waa la dhergaa, waa la dhergaa. Bal ogaada, qofka marka meel cidlaa ma dhacayano, meel cidlaa ma dhacayno, niyaddaa la gashaa, meel cidlaa ma dhacayo. Naf beer qoyanaa waraabisa si adi meel cidla ku dhici. Haye, hadal.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam.
Daahira, wax badanaa ku raadinayay. Faataxadan ii maraan rabaa, waa xanuunsana, shaqo la-aanna waa igu haysaa meeshan.
Xagee joogtaa adi?
America jooga.
Amerika joogtaa. Faatax, faataxadaha loo maro gabadhaas, faataxada si niyadaha loogu maro inuu Ilaahay shaqada u furfuro. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ربي culayska hay ka qaad, Ilaahu awoodadaas kale ka qaad, Ilaahu rabbiyo gabadhaas u furfur oo u bulaale oo u barakee oo u shid magaalada pa.
Aboo, waa xanuunsanahay, muraadna waa leeyahay. Waxaan rabaa intiinan ina faataxada isoo marteen.
Xagee joogtaa?
Cumaan.
Cumaanaa joogtaa waaye. Faatax, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha faatixada lagu sadaqaysto, idinkuna waa ku liibaanaysiin, idinkuna waa ku liibaanaysiin, ayadana waa ku caafimaadaysaa. Faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي.
Allah shaafi, Allahu caafi. Ilaahu waab ka qaad, Ilaahu waab ka qaad, Ilaahu xanuun ka saar, Ilaahu Rabbiyo cudurka haya caafimaad ugu bedel, Ilaahu Rabbiyo qalbigeeda farxad u geli. Ilaahu Rabbiyo waa maskiin ha shaqaysate, Ilaahu waa maskiin ha shaqaysate, Ilaahu waa maskiin ha shaqaysate. Ilaahu wixii haya, Ilaahu hadduu jin ku jira ha ka baxo, ka bax jingow, ka bax, wixii jirkeeda ku jira ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Pa.
Abo, jazaakum Allah.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday ayaa haya.
Walaalow, isaa tahay, fiican tahay?
Waa fiican.
Waa salaam kulligii, fiican walaalo. Maama soo dhawo abo, thank you. Maama ballan ka qaaday oo ibariday oo xanuunsan oo ilmihiina qaar ka dhinteen oo lagu soo booday. Marka waxay tiri intaasoo bilood baan qolkaas soo gelayay oon raadinayay Daahir inuu faataxa ii maro.
Soo qabo.
Haddana ugama jeedo. Marka gaastiga magaceeda waxaa ugu qoran Maama Safiya Cabdi Nuur. Hadday i maqlayso, Safiyo Cabdi Nuur, Maamo Safiya Cabdi Nuura ugu qoran, iyadoo ooynaysa bay bariday. Marka walaalo, bal hadday maamo wax soo qor, haddaa i maqlaysid, ha lagu duceeyo, halkaana ku soo saaree, waataan kaa ballan qaadee. Habeen walba
Scare face bareefadaa ku jirtaa, scare face bareefadaa ku jirtaa.
Maama Safiya wax soo qor.
Ah, waxaa soo qortay joogto.
Haa, waa fiirinaya, hadday wax soo qorto waa soo qabana walaalo gacdi. Thank you.
Aniga shaqada ugu badan maalmahan markaan soo furo dadkii aan la sheekaystaan u baahanahay tiimka kaalmada raba horaha iga bilaabanina tuugsiga iyo wax isiida iyo wax ii aruurid iyo iga bilaabina. Marka leydkaa la igaadaa, marka xilliga leydka ay tahay igaada. Horay haddaa iga bilowdin waa idinku xanaaqa. Wabkaasa maafiya fiiri maantoo dhan, fiiri waxaan ka shaqeynaa, fiiri, fiiri waxaan ka soo shaqeey maanta, fiiri foundationkiiaan dhisayaa, Calasow Foundation, dadka lagu kaalmay lahay, xarumaha idin dhisi lahaa, agoonta idin xanaanayn lahaa, yaan Ingiriiska iyo Ireland iyo Maraykanka iyo mataqaanaa Holland iyo Soomaaliya baa ka sameeyey. Wadamadii kale sharuudihii iyo wixii laga rabaan buuxinteedii ku mashquulay. Marka iga war suga, iga war suga, yaanan xoog iyadaba lacagta iska imaan doontaay, lacaga aan dadkan idin weydiiye la heli doonaaye. 2 sane ugu horreysa unbaa u baahana, kadib asaa istaagi doona foundationkii.
Geela garoorka laga keenin. Geela garoorka laga keenin. Geela yaana garoorka laga keenin.
Haa, labada bil dul qaata, haddii kaleeto haddaa ay dhibtiin madaxyar ah waad ku xanaaqa. Waay Shakira, Shakira, war lagu sii.
Adeer, waa lagu waayay antaane WhatsApp.
Niyo, shaqadii iga baatay, iga baatay, iga baatay, iga baatay. Midda kale dhegeyso, saddex meelaan kasoo cuntiyey, saddex meel, saddex guri.
Daahir Calasow, Daahir Calas waa Haye, hee, maxaa ku helay?
Hilib eego horta filmaha sheekhnimadii ilaa sheekhayaasha cuntay ka dhargeenba, ilaa sheekhayaasha iskaaliska arag xataa gacanta barafuunka lagu
Allah, Daahir Calasow, hal daqiiqa tuumbaraac ma samayn karaa?
Waa samayn kartaa, laakiin akhbaar weyn ku haya.
Haye.
Tubaraac samayso.
Haye, iyo aan ka hormara tuumbaraaca. Waxa naag baa waxay tiri qolka Daahir Calasow bay ka heestaa, qolka Daahir Calasow bay tagtaa, waa ciyaala suuqad. Qolka Daahir Calasow hoostiisaad fadhidaa 24/7. Seed ku ogaatay inaan ka heeso haddaadan qolka Daahir Calasow hoostiisa fadhiyin? Seed ku ogaatay? Daahir Calasow waa boqorka TikTok, qolkiisana waa ninka ugu sadaqada badan oo ugu qalbiga wanaagsan, waana abtigaynaayaa. Sakiinlaq sakiinlaq, khamridii lagaa dhaqa iyo wixii lagaa sifeeyeyna iska soo dawee, maana dukaata isboorko.
Astaradii hayn ugu dar.
Oo weliba iyo xirta, weliba iyo xirta.
Halkan ku hayaa.
Haye.
Shakira, aniga caawa akhbaar baan ku siinayaa. Productigiina meeqaa samaysaan sanadkii ama bishii meeqaa soo samaysaan?
Waxaan soo samaynaa ma inta yani inta xabo, inta sad?
Haa, inta sadu samaysaan meeqa waay?
Bishii waxaan soo sameynaa bishii ilaa 12,000.
Waxaan idin sheegayaa waa saddex jibbaari kartaan.
Ilaahan kugu dhaariyey.
Wallahi meel aan imid oo buuxsan bokiskayga dadka dhan hadda gabdhaha soo siiyata Ingiriiska telefoonkaaga, Maraykanka meel
Xataa jumlad waxaa iga qaadatay eedadaa iga qaadatay Sahra.
Haa, meel aan laga rabin alaabtiina Xamar oo dhan baa la sugaya xitaa.
Xamar weliba mid baan samaynaynaa, qof kasta oo ka yimid, wiil baa xataa wiil ah in adeerkay xataa qolkaaga iga soo raacay, jumlad buu iga qaatay. Qofkii adi kaa socda jumladda waxaan ku bixinaa anagu sadkii $70 baan ku bixinaa. Daahir Calasow qofka xaggiisa ka yimaada jumladda waxaan ku siinaynaa $60.
Wallaahi yaan ku dhaha baashi.
Isaga aan kuu dhameeyo, isug aan kuu dhameeyo. Daahir Calisowna qolka weliba isaga sadaqu bixiyaa.
Aragtaa already timeega fiir Meesha imaanayaan. Maaragtaa?
Maasha Allah, haa wallah, maasha Allah.
Maaragtaa?
Weliba markaad isticmaasho weliba 3 isbuucood, 3 isbuuc markay dhamaato weliba arki doonta 3 isbuuc.
Ee gabadhaa igu soo xir, wadaad madax diirana ii jooge.
Hore ka soo bixi tinta.
Madax wadna amuu leeyahay mise xabad xabadaa ku taala?
Xabad xabadaa ku taal.
Maxkamaduna waxay tiim sadaqale waxay ku leeyihiin 10% bay ku leeyihiin.
Ma ku leenahay?
Haa.
Wallaahi had fiiri, haddaad 10% alaabihiina iga qorto
Haa.
Dadka dhan baa halkaas ka jeerayaan alaabtaada.
Ten Percent haddaan kaaga qori waayo, hair move iga xir suniyaasha.
Okay.
Shakiira isoo raacina.
Adiga horta Ogow, alaabtaas waa la jeclaa, dal iyo dibad baa laga soo wacay.
Adeer.
Weliba waxaa kaaga daran ma aha, eeg fiiri, wax carabaha lagu sameeyey oo ma aragtay inta sticker lagu dhajiyey ma aha. Shirkad UK ah oo degan, maxaan ku dhahaa, waxaa iskale degan Turkiga, Istanbul degan, waxay leedahay lawyer. Qoraalkeedu wuu ku dhegan yahay, wadarka wuu ku yaala, qoraalkeedu wuxuu ku dhegan yahay caagadu ku samaysan yahay. Waxay leedahay looga inta la iskaangareeya aad ka akhrisan karto waxa ay ka samaysan tahay, ingredient oo dhan bay leedahay. Yacni waa alaab maasha Allah, amaha wax inta looga laga bedelay ama China laga soo sameeyey Calibaaba ma aha. Waa alaab aan xasaasiyad laga qaadaynin oo haddaad ku xanuunsato xataa waxaan ku idhi qof uu damaanad qaadkeeda ay shua product ay leedahay weeye.
Marka waxaan rabaa inaan u sheego qodob kale gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga waxyaabaha oo aan aniga waxaan hubo yaan dadka la sheergareeyaa. Waxaan waa sensitive, waay daawo waay. Marka waan kaga cudur daaranayaa. Aniga mas miyihi dadka oo sameeya xayeysiimaha dhalinyarada samayso, dadkaasaa la aadaysiin. Aniga wax aan ogahay oon dabagalay oon hubo oo la iisoo dhiiboon dalbaday wey waxa u sameeyahay daawada ay Shakiire iyo Samiire Cali Shucaac. Wax aniga aan hubo garanti ah waay. Marka dhalinyaraa jirto ood lacag siini kartaan oo wixiin idiin xayeysiinaa caan ah, dadka u geysta, laakiin aniga waxaan hubin qofna uma xayeysiinayo.
Daahirow, hadda ka hor gabaraa saliid Xamar aa itiri, saliido caadi oo timahay u roon yihiin oo baba. Markii la ii keenay anoo weli furin aa halkaa waxaa ka sheegtay in balaayo een saliidaha Xamar laga sameeyo. Wallah waa daadiyay iyadoo sideedii.
Marka iska ilaali.
Teeda kale, Muqdisho waxaan ka rabnaa qof oo jumlad raba. Haddaad Muqdisho ka timid waxaa lagugu siinayaa sadka 50, $50 baa lagugu siinaya haddaad maxkamadda Daahir Calasow ka socoto. Soomaaliya joogtaa, Nairobi qof baa uga baahannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Etoobiya waa haysanaa, Nairobi waan ku haysanaa qof, laakiin qof labaad hadduu rabo jumlad waa la siin.
USA dadka USA aad u rabaan.
Abti seeta.
Waa fiican ugaasay warkiisii.
Waa ku fiican Seeta.
Falow isoo dhaha. Falow, falowna isoo dhaha.
Fiican.
Ugaasaan dhamaysta, sug qalbi wax yar.
Shakiira xaggee joogtaa?
Sweden. Holland baa uga baahannahay qof. Denmark waxaan uga baahannahay qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Switzerland qof baa uga baahannahay. Qofka jumlad raba inuu shaqaysto, adduun waa shaqe, ila soo xidhiidh. Wuxuu ku jiraa nambarkaygu profileka gudaha video ku jiraan, alaabtu ku jiraa, shaambooyin iyo skinkeera haaraha iyo wax walbaan iibinaa, alaab kobciyo wejiga ah. Hadduu xataa kugu dhacay habradhoos dhoos wejiga waa lagaa shaqaynayaa, maasha Allah. Soo dhawaada, maxkamadan ka soconaa dhah, waa laidin soo dhaweynaya. Falowguna lacag
Waxay yidhaahdeen abow gabadhan group ay dhahay teelka noo soo dir. Haddaan u dirayaa si kusaa ugu dir Shakiira.
Sug, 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 Daahir, ha iga dirin bareefadka, ha iga dirin, kaad hayso waa bareefadkayga.
Hay soo diraya kana diraya.
Haye, 00.
Sug, haddaan u qoraya, one minute aan u qoraya, sug. Okay, waxaan dhahaa plus Ayaa 46.
76.
76.
13.
13.
84.
84.
211.
211.
Haa, wakaas. Ha iga siin kaas la TikTok dhan tuur waaye markaas. Dhalalawna nanawna.
Okay.
Way kaas.
Sug.
Alla abtigay batrool baan arkaa, waa ku salaamay abti.
JJ, haye, warka isii he.
Shakiro, alaabtaada Maraykan ee intee laga helaa? Shakiro, alaabtaada Maraykan ee intee laga helaa?
Minneapolis.
Shakiro, alaabtaada Maraykan ee intee laga helaa? State kale ee taala ma jirto?
Isteediyada waan ka rabnaa kale, isteed kale ma taalo, Minneapolis bay taallaa, laakiin waan ka rabnaa 50-ka isteedba qofkii raba waa la siinayaa, qofkii shaqaystana dhan waa la siinayaa.
Qofka nambarkaas Minnesota jooga nambarkiisa marka intee ka helnaa marka?
Anigaa kuugu soo diray luuqa black.
Ha iigu soo dir adoo mahadsan. Hadda qolka waa la aamusay nin wax bartow doorashada maxaa ka leedahay baraad ma hadashaan maxaa qaldan?
Yaa saaxiib, salaam bro. Doorashada hawlin baa laga hadlayay. Hadda barnaamijyo kale iska galay. Doorashada caawa dhan bay ahayd oo lagu soo furay. Hal barnaamij caawa dhan lama wadi karo. Doorashada waa berri insha Allah.
Doorashada aad iyo aad ay Minnesota ugu socotaa moogta. Dagaalka adduunka ka socda.
Insha Allah. Waa berri insha Allah, berri insha Allah.
Khamiista ku egtaa moogta codeynta.
Yah.
Khamiista.
Khamiista.
Ah, khamiista lagu dhawaaqaa.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hana gaarsiiyo biidnillah. Natasha hadda waxay joogtaa howlka doorashada. Natasha, ma maqlaysaa? Salaam.
Ayada iyo waxay wadaa labadeeda ayay moogta. Duqooshinka xataa way soo kaceen.
Qoftan waa landheer wallahi saaxiib, shaqa adag baa haysaa, landheer ilaahay weeye.
Shakiro, dadka waxay soo qorayaan UK meelaha laga helo dadka u sheeg alaabta. Shakira alaabteeda ee meelaha laga helo ayada inii sheegi doonto Nairobi UK follow inii soo celinaydaa wax yar. Natasha adeer oo ku salaamay.
Haa, balaago walaal tayar ba igu ooyeyse, ma hadli karaya, idinku sii hadla.
Haa, maya, dhib ma lehe. Nin wax barto ma maqlaysaa?
Haa, Natasha saaxiib, ku maqlayaa.
Adeerow, qabyaaladda ma aragta, qabyaaladda tii la dhahay maama hadda asaaka qol soo furata moogta markaas.
Mama.
Odaygiisa magaciisa ma taqaanay? Haa, jicbar jicbaraan u codeyhaynaa, jicbar faraya u codeyhaynaa. Ariya alla hawiye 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 hadda ficilkiina waa barteen awal soomaalinimadaasi waxaa hawiye waa ka qabow yihiin beerahaas iyo mooskaas iyo cambahaas iyo isbaandheeskaas iyo ee iskaga soo qoreen moogta.
Natasha, su'aal ma ku weydiiyey saaxiib? Hadda wax maqlay Natasha hoolka joogtaa marunba?
Maya, waa jooga hadda wadadan geeya, laakiinse gaarigayga maanta iga jabay, waa xanaaqsanahay gaarigayga iyo cusbaan jeclaa gees dhana meelaan ku
Gaarigii qaaligaa ma jabay? Gaarigii qaaligaa miyaa jabay?
Jobag faraya kuu gudaya dhimale lacagtaas waa lagu gadaa gaarigaada.
Ma jeceli gaari naaga waxaa arkay gaari xoqon iyo gaari oldii wata, waxaas waa necba. Ani gaarigaan wata inuu shidan yahay jecla, ma fahamti? Hadda gaarigaas intaas gaarta xataa in laga suubiyo ma rabo, waa iska bedelaa.
Waa moodalkee? Kaali Lamborghini miyuu ahaa? Natasha, muxuu ahaa?
Keebuu ahaa mise Mercedes?
Tesla wataa, Tesla.
Tesla miya? Oo kii miya? Oo kii la taabanaya miya?
Alaabtan sacada ahay ku leedahay, ma fahanta, GSS ahay.
Oo alaabta la taabanaya, alaabta istiinka ahayd, wallahi bilaa alaabta caadi maaha saaxiib.
Yeah.
Alaabta la taabanayo soo maha?
Shaashada Daahir Cali soo waa ii saaran, moogtahay.
Yah.
Sawirkiisa iyo sawirkiisa. Shaashada anaa Daahiraan ku programsaday.
Wallahi bilaa talalaan yaryar baa tihiin saaxiib yaar.
In adeero baashii qabyaaladda la dhahay hawiyii daaroodkii nin wax barto waa lagu waa lama fahanto.
Ha, wallahi abay aniga waxaan dhan mataqaanaa.
Natus Natus kulaha adi ma i guursanaya markaan ku tusaayo.
Kada kada. Kada.
Habar xunaa waxay soo qoray natus.
Kada kada.
Kaalaan ku guursaday markaas ku tusaaya.
Kada wala taasha naar naar.
Meeqa maalina idin tus waa ogeed oo inta aan Daahir igu furay iyo Agshay iyo.
Aniga saaxiib dhibaata ay haysata saaxiib.
Natasha, Natasha, adiga qof u qalmaba adaa jira moogta, sadkaaga adiga waa diyaar, waa u qalantaa marka, laakiin timuhu kuu baxaan ha faydin.
Horta aniga timo jilicsanaan lahaa, kow dheh.
Haye.
Walaal, Maraykanka imaan timihii jareerayga noqdeen, biyaha adkeynaya. Waagi hore gabar yaroo timo bulbulaan lahaa. Ya. Hadda baashaan Daahir Cali soo timihii jareerkaa saas uga dhigtay. Nataasho timo jilicsan.
Waxa kaaga daran jareerta, waxa kaaga daran timahayga. Aniga waxaa ahaa dadka timaha maaragtay markay timaha shanlaystaan khafiifka meel kasta intay buuxsantay badanayaan.
Walaa waaba nimco nimco. Aniga kaniinigaan rabaa, kaniinigaa laigu wareeriyee. Ma lambarkaaga iisoo baastid, gabdho badanaa rabee.
Iisoo falow adu meeqa maraan kuu soo qoray qoraal adigoo dadka fiiriyaba.
Wiilal Maad iisoo qorin.
Aniga saaxiib fiiri, Natasha iyo Shakira may maqlaysaan? Aniga xataa saaxiib ganacsi baa samaystay, malabkaa gadaa, malabka familada iga soo dalbada dee, been idin sheegi maa waa hayaa saaxiib, iga soo dalbada rag iyo dumar, malabka jara quraqda waa haynaa, iga soo dalbaday, lambarka idin soo qoraya, iga soo dalbada saaxiibee.
Wiilasha kii shaqaysanaya waa la siinaya wiilasha xataa.
Adres. Haa, malabka jara.
Kaniiniga la ku cateeyaan aan ka
Natasha iyo Shakira ila shaqaymaysaa miyaa saaxiib yaal? Xasid baa tihiin saaxiib, shaqeeya dee.
May waa kula shaqaynaynaaye, bal malabka waxyaaluhu u fiican yahay noo sheegdee.
Bismillahi raxmaan nuun taas waa gob ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Shashadana garaaca. Malabkan waxaa laga sameeyey fitamiinaad kala duwan. Waxaa lagu talagalay dadka daalan, dadka waxa weeye aan booqashadoodu yar tahay. 32 waxaa laga sameeyey fitamiin oo kala duwan. Jaraqulaq waa muhiim waaye adduunka, jaraqulaq meel fiican bay ka joogtaa. Marka soo dalbada, waa idin soo diraynaa haddaa Maraykan joogto, haddaa Australia joogto, haddaa Soomaaliya joogto, boostada lagu soo dhigayaa. Ha, weliba maxkamadda dadka jooga, sida Shakira sheegtay, iskonti fiican baa loo sameynayaa. Ha, si fiican marka waxa weye macaamiil kala duwan way joogtaa, insha Allah idin soo dhaweynaysa aad iyo aad tijaabooyin.
Wax barto horta saa maqlaysaa.
Haa saaxiib, ku maqlaya.
Wax ilaa hadda nooma sheegaysa, annaka moogta xoogaa waa duqoonay. Bal malabkan xoogaa shalaqdiisa.
Ah, waa sax.
Walaa bilaa habro badan iyo odayaal daalana hoos fadhiya xoogaa adina oo dulmar. Hadda boqortooyadina waa kasoo jeedaa, ma ogid nin wax barto.
Ah, Natasha.
Hor malabka iyaga mid cunay wadnaha istaaga moogta.
Malabkan wadnaha waxba yeeli maayo, keliya waxa badanaysa booqashadaada badanaysa. Marka waa runteed Natasha weeye, dadkan way isqarinayaan, way u baahan yihiin malabkan. Malabkan waxa waaye waxa badan baa lagu tijaabiyey, tijaabooyin badan buu soo maray. Waxa waaye wadnaha waxa waaye waxba ku gaari maayaan, ha cabsan, keliya booqashadaada badanaysa.
Odayaasha daalan xataa oo habeenkaas dhahayo oo nagadaa camal oo talaaga kasoo degta balaag camal.
Ha.
Adeer si fiican waa
Ha. Odayaasha.
Anaa igu soo leexinaya.
Wallahi Natasha fiiri, Natasha oday.
Hadda adiga ma wixii daalan oo dhan waa oday dhan oo daalan waa
Ha, waa runteed, oday iyo habar kuma xirra, laakiin Natasha waxay ku xiran tahay qof walba.
Habriyo adiga kuma xirna, qof walba waay. Aniga nin wax barto hadda dad badanaa ogahay luuqa iisoo galay, kow dheh.
Qof walba oo daalay weeye. Sax.
Laakiinse lambarka naga qabo, ma fahanti.
May, diyaar Natasha, wallahi raggeedu waaye.
Xaaladaha.
Diyaar. Dumarka waxaa u keenay Dumarku haddayna rabin malabka, shukulaata ugu bedelaynaa, jukulaat baa ugu bedelaynaa, waa mudmudsanaysaa bes weeye, shukulaatadaas afka gashanaysaa.
Xaaladaha ma fahanti.
Malabkaada Natasha Minnesota Natasha hayda Soomaa.
Malabka waa ragga waaye. Haddii dumarku ayna malabka rabin, shukulaato waa diyaar waaye. Shukulaatada intaa weel ka dhaqaysa, afka gashanaysaa, after body baa samaysanaysaa markaa kadib, insha Allah guul iyo gobonimo. Ha, annagu mar walba waa in la wada shaqeeya, maasha Allah.
Waxaa la iisoo qoray, waxaa la yidhi nin wax bartay Shukulaatadaas iyo malabkaasuu iisoo dhiibay. Nataashay hadda inaa beebi yaroo dhashaan u ekaada kulahaa. Walaa iisoo qorayo. Wuxuu yidhi waxaa
Natasha idaacadda
hadda balaaga waa u baahanta adeerow, ma adiga madada u nooshaa? Ani waxaa u baahan hadda ani Natasha ay ku haynin nin wax barta reer magaal waaye. Luuqa Lambarkaaga iisoo qor.
Maya. Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed. Natasha, Allah yacisag, Natasha, Allah yacisag. Oo dadka noocan oo kale ah, fiiri qofka inuu maskaxdiisu furan yahay oo maskaxdiisu furan tahay oo wax fahmi kara, wax walba ceeb baa u malaynaysaan. Wallahi Natasha waa runteed. Qofka hadda oo Natasha wuxuu soo qoray, maasha Allah, guriga gobonimo, maasha Allah. Muxuu yiri? 12 jir buu ekaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Wuxuu yidhi haddaaba bilaabuu yidhi, ani wixii hore waaba iloobaba, haddaan bilaabuu yidhi shalaq waraqda ii bilaabad shukulaato oo gasaca ku jirta baa u dhiibtay iyo bahalkan iyo malabka.
Iyo malabkaas u dhiibnay, haa, labadaas ugu daray. Marka wuxuu yiri shukulaatada waxaas waa u sheegay.
Oo laakiin Dadkiina ka baqayaaye hadda nin wax barto ma malabka ma hal mar ma cuni karaa marka?
May, waxaa cunaysaa malabka markaa salaadii cisho tukato ba hal qaado raggu cunayaan. Dumarkuna gabadhaadana waxay siinaysaa xabad shukulaato ah. After baadhigu marka waa bilaabanayaa. Saddexda waqti baa cuni kartaa, saddexda waqti baa cuni kartaa.
Waa jaaba jaliin maa la dhihi jiray? Nin Waalina maqli jiray.
Jabajiin.
Jaliin
Marka niyo dadkan, maasha Allah, soo dhawaada. Marka Natasha waa kala xiriiri kartaan, Shakira waa kala xiriiri kartaan, Daar Caliso xataa waa la xiriiri kartaan isaga xataa. Maasha Allah, alaabtan waa la isku arkay, waa jiif oo jaq baa la yidhahdaa, jiif oo jaq baa la yidhahdaa.
Aniga horta Waxaa igu xiran gruub badan oo xataa nimankii naagihii sariirihii xataa la islama seexda, qaarna fadhigay seexdaan, qaarna qolka, ma fahanto?
Ilaahay maada ka cabsanayn.
Ilaahay maxaa samey kulaal hadda Wiilkan isoo qoray wuxuu dhahay Nataashay naagaan qabay 6 sano, wuxuu yidhi tagsiila ahaa, ma fahanti?
Innaa lillahi.
Waa qoraal Hadda aan kuu aqrinayo, fiir WhatsAppka ya.
6 sano.
6 sano naagaan qabo wuxuu yidhi, maya, wuxuu yidhi 6 sano naagteyda aan qabo dhahay, markii aqaldine tagsiila ahaayuu dhahay, 6 sano naagteyda naag ahaan uguma tegin uu dhahay, ma fahanti? Shaqaduu ka imaadaa hadda wiilka suu u joogu shadaan adi iska noqdo, ma fahanti?
Maxaa dhacay?
Kor ka goosay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wuu imaadaa, shaqaduu ka imaadaa, fadhiguu jiiftaa, lacagtuu soo shaqeeyo meesha dhigaa, horuu ka noqdaa.
Innaa waa waxyaabaha aan malabka usoo saaray.
Ilmaha iskuulkiisa u kicinin oo 6 in the morning adi habeenkii 11 camal uu iska imaadaa ama 12 markii la seexdo mogto.
Okay. Natasha saxay Su'aal baa idin weydiinaya marka.
Sigiisna horuu ka xirxirtaa.
Laba qof oo isqaba oo guri wada degan oo aan isbooqanayn oo laba qol kala seexanaya, abba single, maxay dhaamaan?
Waxba ma dhaamaan, waxaa la dhahaa is urursanaa la dhahaa, niyaddaa la iskala degan yahay. Walaa Maraykan waa Maraykan, naagaha iyo nimanka ma isla seexdaan, midna fadhiguu degan yahay, midna waxay degan tahay qol.
Waana la isqabaa.
Waana waa abeesadii maaragta uu reeska kor ka qabo, waa koraa la iska qabaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macalaa Yurub xataa ku dar Canada, meel walba saas waa. Aniga intaa noloshaas geli lahaa sida Nataasha camal ma iska noqdaan, ani weligeena ma guursan.
Abbaay marka Haa Wallahi Single ma iska noqdaan abbaay, saas fiican, wallahi billahi, wallahi
Mogta. Haa, ma single inta noloshaas aa ku jirto nina ay qabo nina ay qabee ka raacayaan.
Wallahi laakiin Natasha ay fiiri Wallaahi saaxiib, nolol ka xun male adiga oo caafimaadkaaga wax ka sii yihiin oo misna aan isdaaweynayn. War adduunka fiiri, aabaheen Aadan keligiisa noolaa, kayntuu ku noolaan jiray. Ilaahay baa gartay cilmigiisa inuu u baahan yahay hooyadan Xaawo, oo aabaheen Aadan uu u baahan yahay jaraqulaq.
Ayro kaamirada ma iska ilaalis.
Iska ilaali saaxiib, jaraqulaq, wallahi bilaahi. Marka abaaye ama aboowe, haddii aad caafimaadkaa wax ka sii yihiin, gabadha aad qabto ha dhimin. Gabadha adigana haddii jaraqulaqada wax ka sii yihiin, ninka ha dhibin. Wallahi abba isdaawey, wallahi dhakhaatiirta la xiriira. Waa runteed wallahi Natasha, waa ceeb weeye laba qof oo isqabo laba qol kala seexanaya, maxay tahay? Waxaasoo kale waa nolol bilaa faa'iidaaniyo dayuusnimo.
Qaarka xataa haddii la fahmi waayo, odayaasha qaar markay ka dhamaato waxaa la geeyaa basement
Ilaa Natasha, raggan iyo dumarkan wada qayrinaya oo mise ku dhahaya anuu famil baanahay, waaba dad wax way xaalad binaadan ku jira.
Midna TikTok ay ku jirtaa, isagana hoos basementiguu joogaa. Midka xoogaa u roon oo iscelcelinayo, xoogaa da'da ay kusoo socoto oo intuu da'da gelin oo iscelcelinayo, kaasaa xoogaa shaqo aado. Shaqada markuu ka imaadana maamadan ayadana fadhigay deganta, asagana basementigu degan yahay hoos.
Fiiri, qof baa hadda wuxuu usoo qorayaa Nebi Aadam calayhi salaam ha ku xadgudbin. Walaal, kuma aana xadgudbin. Nebi Aadam waa aabaheen, taariikhdiisa raadi oo soo akhri, intee buu keligii noolaa?
War waxaan Adiha u jawaabi, way xanuunsan yihiin.
Waa dadkan Diinta xataa ma yaqaanaan. Muxuu Ilaahay ugu abuuray hooyadan Xaawo? Feerihiisa feer ka mid ugu abuuray. Dee Aadan wuxuu u baahnaa lamaane iyo taran buu u baahnaa. Laa yaktub laa yaqraa wey, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, wax walba xadgudub buu moodayaa. Fiiri, Ilaahay xataa wuu noo sheegay waxa waaye Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala, ninka iyo xaaskiisu dhar bay isku yihiin. Haa, dhar bay isku yihiin. Ilaah wuxuu iskaga dhigay. Ha, waa maxay? Naftu nasiixo u baahan tahay, absolutely. Rasuulkuna waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam, sallu calaa xabiibikum, guurka badiyo oo guursada oo guurka u degdega. Ka dhac diinta. Diinta maxaa looga dhacaya? Magaalana nahay soo dad islaaminiin.
Nin wax barta waxaana la sheekaysan maalinta igu yaabka badneed. Maxaan wax gabar la saaxiibana maaragta wadaadda mareexaanka ah.
Haye.
Waxay leedahay bunaad mixsanaado baaltooga weyn oo lasoo galo.
Haye.
Adduunka meel baa laga soo gala, kumaan kuna dhegeysato.
Haye.
Tan quruxle waa.
Yah niyo ayada fiiri.
Bismillaahi raxmaan, ma abtigay?
Shakiro, wallahi billahi Shakiro inaan ku qabtaa bay haysaba.
Aa celcelisaa tahay.
Yah.
Aa celcelisaa tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War anu xaas baanahay, hooyaanahay, mar waanahay.
Wax cadalaan la qabin.
Joog jir maaragtay iriga.
Ilaahay wejigiinaan la qabin.
Wax adalaan la qabin ah.
Haa.
Waa la qabaa, waa la qabaa.
Shakira.
Waa la qabaa wallah.
Goormaa la guursaday?
Waaba dhashee.
Yah.
Waaba umure.
Macquul maaha.
Inaa lila adduunya warka weysniyo.
Shakira ayadoo waxaan ogaa saliideedii mismiisanayso aan la qabin.
War la guursay.
Waxaad ku tiraa shalaad dhalatay waa la shubi jiray.
Ilaahay ha u barakeeyo, ma Ilaahay ha u barakeeyo gabadha abtigoo ahay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha u barakeeyo. Ma ogeyn wallahi Shakira, maxaad noogu sheegay laakiin?
Adiga marka fiiri.
Sheekadii aan ku waday, sheekadii aan ku waday.
Shukaansi baad ku jirtay, waxaad ku jirtay isku dhuuq baad ku jirtay.
Caawa qadan qaran baa soo dhacday.
Xaajiyad baad garbaha haysatay, ma fahantay?
Okay, caawa mid baan idiin sheegay. Daahir baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi gabar yar maxaa guursan weyday?
Niyo adiga goormee laga yaabaa inaad gabar bikra guursato?
Waxaa laga yaabaa Daahirow, waddankan 2000 baan imid, 25 sano, sanadkii 26aad baan hadda afka ka jaraya.
Haye.
Meesha la yidhahdo Buulaxa waa waxaan ka dhistay guryo.
Haye.
Ma fahante?
Qada qaran.
Ah, qadan qaran soo qaba, aawe qadan qaran soo qaba.
Way saarantahay.
Daar waan gubtay, gacan baan ka gubtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaah, fur kaamirada gacanta aragnay, bismillaah.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Fur aan kaaga tufnay gacanta. Sheekh Mukhtaarna waa saaran yahay, Sheekh Mukhtaar.
Magaca lagu tufaya faatixada akhrinahay.
Marka qorshaha aad hadda ii sheegayso waa ku tal gabadha gacanta, walaahi gacanta ka gubatay gabadha.
Iska xir kaamirada, iska xir.
Iska xir qadanay. Qadan, Ilaahay ha ku caafiyo.
Adiga
Waxaan rabaa marka
Gedo inta aado aa ka soo guursato gabar
May, waa tegayaa, laakiin gabar Yurub inaan keeno.
Gabdhaha la soo guursado markaa guursato kuma dhahaya mee ninka hore kaa fiicnaa iyo wax kaama sheekeynaya ani masiiro baan ahay.
Waxbaan kuu sheegi. Gabadha garoobka oo akhlaaqda
Isagu kuma sheegay Abdaahirow, kuma daacad kuma warramaya sidee dhegeyso.
Walaahi ugu warramaya ma.
Dhegeysada, daacad kuguma warramaya. Markaad nin kale soo marto oo kale, bilmetal gabadhu nin kale ay soo marto, ninka ay guri waxay ku odhanaysaa marmar wara bakhayl yahow, ninka hore kaa fiicnaa wallahi maqaaxiyo.
Intaasaaba anay qalbadii jabaysaaba. Anigu waa jaam, anigu masiirona waa dhintayba.
Daahiro, mid baan kuu sheegay.
Garoob horta haddii looga hadlo naag guri garoob wax ka fiican male. Garoobku waa dad soo tababartay oo quality leh oo naag nool waay. Laakiin waxaanba lagu dhaqmi karin mataqaanaa balaaya ka sheekeeya markii cabaar joogtay ku leedahay kii hore.
War aniga Daahir ma maqlaysaa?
Naxariis buu lahay. Adigu naxariis ma lihid. Hidka ku gaaray hidka.
Fiiri, fiiri.
Horta Yuusuf hal Mukhtaar.
Musqusha oo socota aad jikada geli.
Horta haddaa wax ku bilaabayso, sidaa sheegayso inaad gabar ku bilowdo way fiicanta, waa runta. Gabdhaha wadankii jooga markaad soo guursato, Daahir, oo hal mid aan kuu sheegay caawa dadka Soomaaliyeedna aysan ogsooneyn oo ceebo badan ay kala fashilmeen. Gabar Soomaaliyeed halkaa niman baa ka baxay odayaala Denmark, Xamar bay tageen, gabdhay soo guursadeen. 5 bilood markay gabadhii kasoo maqan yihiin, waraaqdii baa laga daba diray, macnaha furitaanka. Gabadhu nin bay u baahan tahay. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa 6 bilood haddaad ka maqan tahay gabadhaas inay isfasakhi kartaa xataa. Haddaad biilaysa xataa gabadha nin bay u baahan tahay. Halkan marka aad joogto oo sanad walba aad shaqaysanayso, sanad walba aad tiraahdo markay ugu badato iscelceliso, sanad inaad ka maqnaataa dhici karta. Gabadh sanad laga soo maqan yahay maxay samaynaysaa? Inaad jalaaqulaaq bay samaynaysaa, kuma sugaysa xataa. Gabadha nin bay u baahan tahay. Haddaad soo dhoofiso iyadoo reebaadiyaha oo cidiyaha aan jareen aqoonna ood Yurub keentana, 2 bilood ka badan kula joogi mayso. Waxay leedahay mataqaan magaalo kalean iska dhiibaya, walaalkay baan hore u keensanaya. Naagihii 100,000 lagu keenay magaaladan Denmark, Jarmalka iska dhiibe, nimankii waa ka dhaqaaqay. Marka Aniga waxaygaas inaan iska celceshto haddaanan buulaxahu fariisanayn oo gabadheed inta ka guursado aanan gabadhii la fadhiyin, ila gabadhii nin bay u baahantay, intaan 3 bilood la raaxaysto, haddaan ka soo dhoofo maxaan u tarhayaa? Gabadhii lacag baan u dirayaa $500, cuntay cunaysaa, raashin bay ka dheragtay, waxay u baahan tahay jalaqwalaq. Adigiina halkaanaad joogtaa.
Qodob sax.
Halkaanaad joogtaa.
Taa laba eray makaa dhaha, abti macaan? Horta waxaa la yidhi qof kasta waxa madaxiisa ku jiro horta moodaa dadkao dhan inay ku jiraan. Africa waan joogi jirnay oona lagu qabi jiray. Dadku isku mid maaha. Qof kastaba waa sharaftiisi iyo siduu isku ilaalinaya isagay u taallaa. Gabdho waxaa jira sharaf lagu qabo Africa, la biilo, ninkooda suga, qur-aan barta, madarasa taga, ilmaha haysta, ixtiraam iyo qadarin ku nool. Dee kuway jiraan, kuwa iska shirimariyana way jiraan, laakiin dadku isku wada mid ma aha. Gabadh yar markaad soo guursato aduu dembi kugu socdaa, fiiri.
Shakiro.
Gabadh yar baad guursanaysaa sugaabkay ku dhameey.
Shakiro, abaayo isku mid abaayo isku
Gabadh yar baad guursanaysaa, biil baa u diraysaa, sanadka hal mar baa u tegaysaa. Adiga laftigaagaaba dembi ka gala naftaada.
Shakiro, waa runtaa. Abaayo, gabdhuhu isku mid maaha.
Natasha, Qolka lagaga baahnaa intay ku maqantaa?
Gabdhuhu isku mid maaha, Shakiroy. Qaar Ilaahay wanaajiyo wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan. Laakiin gabadha islaamka oo cunug yarood soo guursatay, adigu hadda jalaqwalaq aad ku bilowday oo raashin ka dharagtay, diiniyan markaad sanad ka maqnaato oo sanadkii la gaaro oodan haddana dhoofi karin, ilaan shaqa lagaa rabaa waddanka inaad shaqaysato.
Adoo shiida lama qooqo marka horeba faqri nimanka qooqo.
Maya, shiidba maaha.
Hee.
Shiid maaha, shiid maaha. Waa shaqaysta. Aniga waddankaa intaa imid ilaa hadda waa shaqaysanaya, nin shaqaystaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma fahamtay?
War anigu su'aal baa qabaa, Daar Calasow.
Anaa sheeko waa dhegeyso.
May, hal mar ka hormaro.
Nahay qof garoobuu guursaday. Qofkii markuu guursaday, ninka aadaa saaxiib u nahay waa ka tiiriyey. Markii ay in yar ka dareento sadka dahabka ah, jiifka ha laga bedelo, fadhi qurxoon ha loo dhigo, TV weyn oo ballaaran qolka dhiga. Markii biilkeeda iyo waxeeda loo habeeyo, gacan qabas fiican jug ha lagu siiyo. Ilmahay dhasho bannaanka ha lagu soo dheelsiiyo, McDonaldka aan geyno. Hawl baan galnay. Naagtii markii oo wiiga dumarka ku jirto war unbay la soo fadhiisanaya. Annagii qalbadana jirtay. Saaxiibkii markuu hiidka gaaray, anigana hiidka gaaray. Qoftii waxay leedahay markii cabbaar joogtaba, waxaa laga yaabaa in xaqa kii horreeya gudaayo unbay leedahay. Saaka saddex jeer baan kuu yeeray, hebel oo hebel waa i quursanaysa unbay leedahay. War adduunyada Ilaahay.
Waa qolka iga rabane.
Annaga ku rabnay dhib ma leh.
Iisug Natasha, Daar Calasow, arrin baa ku hayaa.
Marka wixii Iga dhammaatay aniga saan saaxiibkii u dabaraayay waxna uma hagaagin.
Iisug hal mar, Daaro, fiiri. In adeerow. Horta anu, Daaro, mid baa aaminsanahay, saaxiibow. Nimanka single motherka, horta gabdhaha single motherka ah waa naar naar. Nimankii guursaday gabdhaha single motherka ama gabdhaha garobada ah, nin ayna qac ka soo yeerin ma jiro. Ninkuu yiri gabar single mother ah guursada qacna igama soo yeerin, miyo been buu kuu sheegay. Sababtana kuu sheegayaa, waa iska ogtahay dumarku si walba u wanaajiso cadiifad bay haystaan, sax? Hal mar haddii wax kaa khaldamaan oo aad gabar single mother qabto, qac wax kuugu filan inay ku tiraahdo ninkii hore wallahi nin wanaagsan buu ahay, calafkan kala kaxeeyey.
Aniga intaasaan markaasaan aniga wadnaha ijiidmayo aniga.
Wadnaha ku jiidmaya xataa haddaa nin wanaagsan oo wax walba ku fiican aad tahay. Marka nimankan hadda oo single motherka la jooga oo qaba ama ay soo kala tageen, kulli waa wada emotional, qac baa ka soo wada yartay.
Maya, kan Mukhtaar asaga hadba garoob yaroo xariirsan maxaa daba dhigay? Muuse qof bini aadan ahayn, hadba garoob yaroo xariirsan.
Daahiro, mid baan kuu sheegi caawa mid aniga midaas nimanka Soomaaliyeedna ha iga barteen.
Tirta laabsanaysa iyo garoob yaroo day xasuusanaysa hadda ka hor. Fiiri, garoob baad guursatay, mid xunoo doqonaa soo garaaci jiray, madax baa ka soo garaaci jiray markii isdagaalaanba Afrika. Haye, naag jug qabta, madax ka qabta wey, adigu iska guursanaysadu horaan keli.
Caawa mid baan kuu sheegi, Daahiro. Caawa nimanka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya halkaasna aniga ha iga qaateen cilmigaas. Halkan waxaa jooga waddankan waxaa jooga niman inta lagu soo furay, fiiri, oo ilmi guriga dibadda laga soo dhigay, buuq macnaha isla hadlay oo isku buuqay. Aniga been idiin sheegi maayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bahalka la yidhaahdo bakayle agsooran baan ku jiraa aniga.
Caawa haddaan naag kala tagno, caawadan haddaan kala tagno, bil gudaheed naagta kale diyaar bay ii tahay. Bahalka leeyahaa qaraarac ma maqashay, laguma dhutiyo ma maqashay, in yaroo stress ma gelahayo, in yaroo guri horaad ku noolayd maba xasuusanayaan ku yidhi. Macnaha bil gudaheed naasa kuloo kalaan xabadka saaraya. Waxbaan kuu sheegayaa, ama ha ahaato garoob.
Ma naase kulul mise naase kulul?
Daahir, Daahir Calisow, may maqli, may maqli? Aniga Samiiro naga qaba WhatsAppka.
Haye.
Aniga hadda marka waxaan rabaa Natasho, fiiri Natasho, Natasha maxay haysaa weeye su-aashu.
Natasha, waxaan kaa rabaa.
Natasha waa carmal bal waa garoob yah.
Naagtan naag gangistada waa iska dhaaf farkeeda.
Awow, ani sideeda gabarya ahaaye, weli lama guursan. Maxaa tiri, Dairo?
Awowe, awowe.
10kii boos ee gabadhi 10ka boos ma heshay mise way xanuunsanta waa weyse?
Gabadhii waa wacay, igama qabanin hadda
Haddaan gadaha tobankii marka haddaan gadaha.
Horta ha gadani, sug bal gabadhaan la hadlay magaceediyey. Hoos haddaad joogta daytan waa kusoo wacee. 10kii boos ma rabtaa ama waa la gada? Abbaa igu soo celi, isoo wac. Qolka ma ka baxda gabadha dhuuntaa laga qabta moogtaa, Daahiro sadow?
Ah, awow.
Ani laan dheerinaataan kuu qira moogtaa.
Ah, caawa intaa maqlay waa ku xanta horta raalleho.
Maxaa dhahda, awow?
Waxaan idhi aniga hadda caawa waxaan u kululahaan idhi Natasha.
Ani adi isma fahmayna, adna waa waalanta, ana waa waalanahay.
Waxaan idhi dhegeysi, Daahir aan u sheegay, aan kuu sheegay, fiir horta. Natasha waxaan ku yidhi waa gabar aan ugu ahay. Kolley waa carmal, waa garoob oo nin bay soo martay. Haddana waxba ma hayso. Wuxuu igu yidhi Daahir, ninki waa ka dhintay buu yidhi. Ma fahanti? Mii maqashaa Natasha? Mudka Natasha mii maqashaa?
Haye.
Ninkii waa ka dhintay buu yidhi.
Haye.
Marka aniga waxaan idhi inaan aniga ayada isku dhammaano baama rabaa baan ku idhi.
Hadda naagta kale hadda way ku maqlaysaa ee boqorada istaalka oo la baxdee. Sadow maa meel fadhiisatid?
Natashay.
Sadow waa isqancisa naagaa inay kaa waaleen ay kudheen quruxlow baa tahay, balaaya kaa dhacday, waaba adduunyo kalaa ku dhigaysaa, wallahi balaaya iska dhaadhicis, wallahi billahi talla.
Aniga hadda wax kale maba rababa, hadda tookadan waxaan rabaa mataqaanaa gabadhaan oo ahay.
Haa. Aad iyo aad Daahir ay igu kaa daray marka.
Kowdhe.
Sheekada Daahira noo dhameenaya, Daahir iga soo doona, ani Daahir la ii bixin karaya.
Bas Daahiraan kaa soo doonaya. Aniga garoob iska daaya, waxaas ma yeelaya. Natasha ama rabaaba hadda. Daahir Cali soo mi maqashaa?
Waa ku maqlaa. Natasha, haye.
Garoob iyo waxaa iska daa. Natasha waa diyaar ba ii tahay, waa i ogasha.
Lama guursan ba weligeed, lama guursan.
Waa i ogasha Natasha, diyaar ii tahay.
Fiiri, waxaan rabaa haye, gabadhi ma heshay? Waxaan rabaa maxaa barta gabadh kale 10 boosoo min $400 Hobyo ayaa ii gadanaya oo lacag haysta.
Hadda maanta maa gadoosaa?
Haddaan gadanaa $400 aan kala baxa, 300, 400 aan kala baxaad arkayso oon $1 ka dhimayn. 10 boos oo afar jidle ah oo meel dalcada ku taala airportka Hobyo yaa gadanaya oo ka harta dhulkii? Haa, qofkii rabow ii soo qor, shan iyo shan oo kala qaadan kara dartiin, laakiin waxaa ku fiican 10ka $4,000 waaye in mataqaana hal qof isku qaato si afar jid u yeelato, inta jid, intana jid, intana jid, $4,000.
Badan ani soo qoraya ma soo qabata xiiska oo kale iyo raqaan oo kale iyo UK joog ma soo qabata.
Haddaartiin shan iyo shan oo kala gadan kartiin, haddaartiin shan iyo shan oo kala gadan kartiin. Af 10ka boosoo dhan waxaa waaye, sug aan ku dhiftee, sug. Haa, 10ka boosoo dhan waa $4,000. 10ka boos oo dhan waa 4,000. 3,500 aan geli jiray, 500 ii saaranta, 500 ani ii saaran. 500 ani ii saaran. Waa dekeda Hobyo wey, dekeda jibbii ku haysaa dhulku, airportka iyo dekadii inta oo saas u saaran yahay. Ha, waana afar jidli, waana kan dhul ahaan daartiin, waa kan hadda in daawadsiinaa.
Ninkanaa soo qabtay anaa gadanaya sug. Maxamed, soo dhowow. Haye Maxamed.
Oo Daahiro, meeqaa gadoosaa booska leyna? Gabdhihii ay soo waca moogtahay.
Waxaa iri booska boosaska mina laga qaadana ama lacagta waa gadaysiin. One minute isugay tiri gabadhiyaan lacagta u dhiibaan wacaayaaye.
Dhulka aan tusiyo, dhulka aan tusiyo. Taliyaha.
Horta dhulka noo sheeg, 400 aa gadaysa meeqa boos waay?
Ya.
Xeebta may ku dhegan yihiin? Afar 400 hadday yihiin meeqee marka ku dhufanaysaa? Xeebta miya?
Waa kaa dhulka dekada saaran jeediin, waa kaa dhulka. Dhulkaas bloogaas waay. Badina waa taas mujeediin, fiiriya.
Wallaahi meel xeebo fiican buu ku yaallaa.
Fiiriya inaysan lahayn wax ciida maaragtaan oo geeda ka baxayaan, dhirta u qurux badan maaragtaan. Wax ciida inuu salay dhulka mujeediin, wax ciida iyo wax ma ka aragtaan? Ma wax ciidaa ku aragtaan? Fiiriya. Wax ciida ma ku aragtaan? Geedo geedo ma laha, dhul geedo maaha, doog ah.
Daahiro, dhulkaas qurux waaye, meeqaa gadaysaa noo sheegta adi?
Fiiriya, dhegeyso, dhulkan dhulkii aan habeen hore 350 gadaayo waay.
Haa, meeqa boosaa ka haysaa marka adi?
10-kaa boos adiga haysan kartaa oo adiga ay ku dhigtay marka hore.
Oo gabdhaha kaa gadanooya, gabdhihii way soo waceen, waa iyakaa gadaysaa. Alilaahi.
10-kan gadaya.
Wallaahi bilaa boqorkii la dhashay ilaa ii deysa. Fiiri, sheekaan kuu sheega, gabdhihii horta hadda soo wacee. Wuxuu itusooyaba uu iga gadooyo waa dhulka ka hor gabdhaha uu ka gaday.
Kii waay.
Alla ilaahayo. Gabdhihii 5 daqiiqo wallaahi gabadha hadda iska soo gashay waxay tiri markaa dhehaysa Daahir gabadha dhuunta laga hayo waayaan soo galay tiri, wallaahi saasay igu dhahday ilaa carruurteeda iga qaad. Horta Daahir sada wuxuu yiri Nataashaa rabaa kow dheh, qoftii uu caawa guursada muu ka shakiyey? Bal weydii qoftii uu hadda isguursadeeno.
Maadaama gabadha way masaysanta Natasha qancitsadu.
Natasha horta waa gabar codkara. Runtii waa gabar wanaagsan oo maaragtay aftahana. Gabadha awowana waan u ahay. Gabadhan Dabangaalla wuxuu yidhi abeeso dusha kaa qabaa. Wax badan baan dusha ka eegahay. Waxaan markaan fiiriyey social mediaha ilaa iyadoo dagaalkaas iyo halgankaas iyo halkaas kaga jirtaa cid soo hadal qaadayso nin bayba u qabaanba gabadhii oo dhanba. Gabadhuna nin bay u baahanta.
Walle waxaa nin u gaato maada ka warhayn luuqa meedaa luuqa loogu jiro.
Ya.
Walle war maysta naag lacag le iyo nin balaa kala haysata.
Daahir, aniga maa igu feeraysay hadda gabadhan?
War shukaansi ku day.
Waa diyaar, waa diyaar.
Naagtan kale ma ka shakisay ku tiri?
Waxbaan kuu sheegi.
Naagtan kale ma ka shakisay ku tiri?
Maya, hal mid, maya, hal midaan kuu sheegi.
U soo warar moogta.
Hal midaan kuu sheegi. Weligay naag aan u baahday ima diidin, Daahiro. Ma i diidin. Shan nin baa ishkaansanaysa oon la socda hadday tiraahdo lix iiga dhig baan dhahaa. Lix iiga dhig baan dhahaa. Waa ka qaadaa, been ku sheegi maayo wallaahi.
Waayahay, waa ogolahay. Ayay koris ka soo laabo telefoonka, ayay koris telefoonka ka soo laabo.
Marka ayada laftigeeda Nataasha hadda waa i rabtaa, ma fahamti? Diyaar waaye, hadda Daahir soo weydiisay tiri.
Ani hadda waxaan ba ka shakiyey markuu tiri, ku weydiisay ku tiri naagta kale maku anfici weysay.
Maya, waxaa la yidhi xadiiska nebigan haystaa calayhi salaatu wasalaam, weligee ma labaysan, labayso saddexayso ma maqasho.
May, ani waxaa ogaado mataqaanaa Daahirow? Sacadkii aa ogoleen in la guursado ka sheekeey. Nataasha intee ku geenay? Nataasha maxay inta maxaa geen waay? Waa walaandheero ma reexaane. Waa awow.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Awow, aniga Daahir hadda i kaa siiyo diyaar ah, ma fahanti?
Daahir aqosli, Daahir, Daahir.
Daahir, waa ku salaamay.
Daahir, sheekan ku haya. Daahir, sheekan ku haya.
Daahir saaraaba xataa fiiri rabinba in la guursado wuu qosol ka sheekay markaa.
Daahir, sheekan ku haya.
Ay koris hadal, ay koris hadal, ay koris hadal.
Sacad baa u joogtaa kulaha.
Isdhaafinaa, dhegeysa adiga.
Halo.
Ha ay korsaye.
Ma ficnido faataxa uma adaabta.
Haye Faaduma, hadal.
Haa, Daahir, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalow, waxaan ahay gabar muddo ku raadinaysa, ma fahantay, taageerahaadan ah.
Waxay kana hadda haysaa.
Hadda waa ku hayaa, laakiin waxaan rabaa luuq inaan kaala hadlo. Faataxa waa rabaa, adigana shaqsi ahaanaan kuu rabaa.
Aniga
Inaa luuq igala soo hadasho.
Luuq isku heli karno, beenna kuu sheeg ma rabo.
Maya, wax kale dan kale kaamil iyo boosasaas iyo waxaasaan rabaa, ma fahantay?
Waa boos daartoo lagaa gadaa baa ganacsi u socoto.
Ganacsina waa u socdaa. Ina adigana inaa waxaan rabaa aan si gaara kula hadlo, walaalo.
Xagee joogtaa?
Sweden.
Haye waaye, haye, asalaamu calaykum.
Haye, lambarkaaga luuqa ma igu soo diri kartaa buu?
Aha ha waay qadaqaran. Haye, faataxda loo akhriyay qadaqaran waa xanuunsanta, gacanta ka gubatay gabadha waa.
Karo walaahi gacantaa ka gubatay, bal faatixada
Il bani aadana daba gashay gabadha ma noole.
Xasbuna Allahi wana hal mar faatixada aan marno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay iga cafiyo, beena sheega, qof wici maa, qof luuqa wici maa, beena iska sheega. Ilaahay iga cafiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahir, cidna luuqa ha ka wicin, iska ilaali.
Ma wacaya, qofna wici maayo.
Ah.
Dabeecaddaas maba keeni karaba qof luuq u waco.
Maya, teleefon baa la isku sixraa hadda, teleefanada la isku sixrayaa.
Maba wiciba, qof ma wici yani, beenaan sheega ma rabo.
Fiilada anaa soo marsay, anaa soo marsay, aniga la soo marsay.
Lama hadle qofkii Daahir raba anaha isoo waco. Haddii aad dhul gadanaysidna akoonka lambarkiisa lagu soo diraya waa intaas.
Maba hayo Dhul hadda xaan gadaa, dhul maba haye.
Dhul iga gaday ku tiri, wax kalena waa ku weydiinayo ku tiri.
Tobankaas boosaan hay, tobankaas boos gabdhihii maxay wada tobanka boos waa gadanayna mise ma gadanayn?
May, Daahir, qaacidada ku wixii gabar anaa ila soo hadla, anaa kuusoo gudbinaya.
Walaahi bilaa Daahirow sheekaa wadataaye, awoogay sadaa igu soo dhaco caawa guursada, haddana yiri Nataashaa raba oo shakiima ma fahante.
Oo jirtay.
Sheekadii boosaskii hadda sheekadaasaa wadaa moogta, adigane waa lagaa gatay boosaskaaga, lacagtaada anakaa
Baska waa lagaa gatay.
Maya, hadda ayaan hore ay tiri intaas inaga maqlad lacagta xaq uma lahayn.
Ee aniga Nataasho Daahir.
Haya haddaa waxaa isugu marka 1 minute aan kugu soo celinaynaa idhan wax yar ku jir.
Daahiro, gabadhaan wuxuu ahay, maxay igu diidantaa adiga?
Maama Deeqa waa kaa gadaa hadda maaha, laakiin Maama Deeqa sug sug horta tobanka Natasha tiimkooda kasoo dhamaato. Waa 10 boosoo meel qurux badan ku yaalaan. Allah, gabadha quruxida soo gashay.
Daahir, waa lagu dhegeysanaya, maxaa Nataasho igu diidantaa adiga? Hoosaa lagaa dhegeysanaya.
Maya, Nataasho kuma diidani, waa ka heshiinaa Nataasho. Waxaan nacayaa in la yidhahdo gabadhiya giftarkii weynaaya life looga wada hadlay. Waxaan rabaa in private looga wada hadla arrintaas.
Oo shirku waa xiran yahay Nataasho.
Adiga
Mii maqashaa awow?
Naa kala shisheegin.
Haye, luuqa waxaan kaaga soo qoray, fiiri Nataasho.
Ma durba, ma durba.
Lambarkaagana isoo gudba awow.
Maya, ma xabiib ya mise abu mise waa xabiib?
Maya, hadda awow, hadda awow waay.
Ha?
Kama hor dhaca, kama hor dhacaya.
Asalaamu calaykum, waan ku dhaaway soo qabatay, maxaa salaanta iga qaadeen?
Calaykum salaam waraxma. Hayfa, soo dhow adeer macaan.
Waan islaame sootiin.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Waan islaame.
Aan
Caawa Daahir, waxbaad ii sheegtay Shakira inay wallaahi dhashay ma ogeyn iyo in la qabatoona.
Ah, maasha Allah.
Habeenaan Sweden ku soo maray oo meel ayadoo fadhida maqaayada waa lala fadhiyay habeenkaas. Kor baan ka
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, sug. Waay dada xoolay walaha umali.
War buu inoo hayaa, maanaa meel qof la fadhiyey afti afti.
May, gabar baad la fadhiday, gabar.
Aniga habeenkan aniga Salmo Jaamac.
Salma Jaamac iyo adiga, haa.
Maqaaxidi, haa, maqaaxidi Suldaan, haa.
Maqaaxidii.
Haa, oo maxaad ii salaam weyda? Ma waxaad istiri cashada naga bixiyo ku dhahayaan?
Maya.
Haa.
Sweden oo dhan baan ka gabanayay, phobiyan ka qabay Sweden oo dhan.
Ha dhaqlaya Talyaani, haye.
Daahirow, waa kaa qaadanayaa tobankaas boos, lacagtana beriyaa la ii keena, anaa kuu soo diraayo.
Haye haye, toos hees kugu badan lacag dirista.
Natasha.
Maya, gabdhaha ma diri karaan.
Natasha.
Waa diri karaan.
Aaway Shakira?
Mii maqashaa Natasha?
Shakira Shakira dhaqleynta da ay ku egtaa miya ilaa da ilaa da
Awow awow xabiibi, mii maqashaa?
Ha awow, waa ku maqlayaa.
Awow xabiibi, igala soco luuqa, igala soco.
Awow nimanaaba kaa maseera ka war, ay soo wici jirin, ay soo wacaya, ka sheekey.
Ilaahay wejigi.
Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaarta kulaha ninkaan car la hadal iyo annakaa noo joogtaa, ka sheekey, oo awalba ima shukaansan jirine, markaa meeshaan iska jooga maxkamadda maxay ku rabtiin hadda?
Dhegeysta meesha Meeshaan dhegeysta, dhegeysta, xaaladda meesha waa adkaatay, dhegeysta.
Waayahay, waa hubaa in waxaan soo aragtay dhabarkay ka muuqdo.
Gaar.
Tiradan yar 25 percentiga ee Cumar Fataax uu wato iyo tiradan kale ee badan ee 76 percentiga ee Jacob Frey uu wato, doorashadii miya? Dad si qaldan u fasiray. Waa gudagelaynaa insha Allahu tacaala, weliba anigoo idin wado tusaalooyin. Doorashadii weli si rasmi uma bilaaban. Caawa ay labada musharax ugu cadcad, kuwan kale waa iska shulshullay sida ujeedaan, xariifka iyo xariifka kale xitaa 1% ma wataan. Marka 25 percentiga ee Cumar Fatax uu wato iyo xisaabta kale ee 76 percentiga maxay tahay? Saa u fahantaan, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sawirkan. Sawirkan sida ujeedaan waa Donald Trump iyo Kamala. Dadka waxay doorashada lasoo dhaafo waaya, dadku waxay fiiriyeen meesha wax u socdaan iyo inuu Trumpo guuleysan rabay arkeen, bogtahay qamaarka asagay dhigteen. Taasoo dhan kasoo gudub, xisaabtan kale ee gebi ahaanba kala duwan bal ila fiiri. Waa doorashada berri dhici doonta, weliba dhiciya. Ninkan waa taqaanaan, waa Zohran Mamdani waay. Ninka asaga la tartamayana waa Cuomo. Xisaabtaas bal eeg. Waxaan marka waa khamaar. Maxaa lagu khamaaraya? Waa isweydiinaysaa. Waxaa lagu khamaarayaa, dadku waxay fiirinayaan cidda la isleeyahay ama loo badinayo horta inay guuleysanayso ayay fiirinayaan. Websitekanay marka imaanayaan. Websitekan kulley waxaa loo yaqaanaa Polymarket. Dadka Soomaalida Maraykanka qaarkood way yaqaanaan, waa goob qamaar waay. Waxaa samaynaysaa lacagaa dul dhigane musharaxa adiga as leedahay kana allalehe as leeyahay wuu soo baxaya, dul dhiganaysaa. Lacagta aad dul dhiganaysid 77 senti haddaa dhigatid, $1 kusoo laabanaya. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya 77 senti iyo $1? Adiga waa soo baratay kala jarka iyo isku darka iyo waa soo baratay. Marka lacagtan tirada badan halkan aa uga jeedid waa lacagta qamaarka tooska dadka ay dhiganayaan waay. Sidoo kale halkan waa uga jeedaa, kan hoose asagana wax saasa ma wato, waa ujeedaa. Warka haddaan kusoo koobo, dadka waxay bixinayaan lacag. Lacagta ay bixinayaan waa yes iyo no waa loo kala saaraya. Waa wax la gadanayo. Ereyga buy waa gadasho. Reer Minneapolis keliyana ma aha, Maraykanka o dhan ay noqon kartaa, dibadday noqon kartaa. Marka dadka waxay samaynayaan had tusaale ahaan, tusaale aniga reer qamaarmihi weligan ma dhihin, waa fiirinaya jawigaa, fiirinaya idaacadahan dhegeysanaya, xaalka dhinacu u socdaa fiirinaya. Ilaan qofka marka qaar waa si saadaalin kartaa mugtaa sida waxu jiraan. Tusaale ahaan hadda yarkan Mamdani inuu berri guuleysanayo, laba cali waa isweydiin laadahay, waaba lasii ogyahayba Mamdani hadduusan berri soo bixin waa mucjiso. Marka maadaama dadki ee badankooda aaminsan yihiin oo asaga soo baxaayo, qamaarka asagaa la dul dhigtay. Dadku waxay bixinayaan, midaa wuxuu bixinaya tusaale ahaan $400. Xisaabtan adiga fiir, calculator soo qaada, xisaabtan ii samey. $400 ayaa kaba soo qaada. Aniga caawa qamaarkan aa ciyaare aan isleeyahay berri waxaa soo baxayo New York Mamdani, maadaama fursadda uu soo baxayo ay badan tahay oo xariifkan kale asaga la tartamayna inuu guuldareysanayo ee aad iyo aad u sarreyso guuldareysanayo. $400 aniga dhigtay, $400 aan dhigtay, calaa dollar haddii 25 senti ee iga soo laabanayso, fiiriya, maxaa fadhiya xisaabtaas u dar adiga $400 min dollar 25 senti isku dardar, lacag badan waay, soo maa? Dadaa waxay dhiganayaan kumanaan kun oo dollar, waxaa usoo laabanaysa kumanaan kun oo dollar. Waa qamaar. Intaas daa ila fahmin, ma aqaanin qaab kale wax kugu jilciyo. Marka dadka inta imaadeen website-kana imaadeen, Jacob Frey iyo Cumar Fateex yaan ku qamaaraa oo aan isleeyahay wuu guuleysanaya. Marka maadaama ciddan Polymarketka dad ay ka shaqeeyaan, dadka jawiga fiiriyeen, lacagta yesta ah ee aad dul dhiganaysa Jacob Frey inuu soo baxaayo way badiyeen, 77 senti ayaa laga dhigay. Marka halka $1 haddii 70 senti $1 laga jaro, in yaro senti kusoo harayso, sooma? Marka lacagta kusoo harayso ama kusoo noqonayso way yar tahay, maadaama fursadda ninkaa uu kusoo baxaayo ay badan tahay. Saas ayaga aaminsan. Buy no haddaadan aaminsanayn inuu ninkaa soo baxaayo, aaba ku adkaysanaysa Jacob Frey maba guulaysanayo. Buy no waxaa gadanaysaa 25 senti, maadaama fursadda dadkan wax saadaaliya ay isleeyihin ninkan wuu soo baxaya, adiga dhow marka 25 senti aad tooskaaga dhimatay.
Haddiise uu guul dareysto, 25-tii senti aa dhigatay waxaa kaaga soo harayso lacag $1 buuxda aa u baahan tahay, inta ka dhiman kusoo noqonayso. Sidoo kale Cumar Fataax dad fara badan waxay aaminsan yihiin inuusan soo bixin, waa sababtoo 25 senti aan dhehe percentage uu u wato. Sidaas awgeed lacagtoo yara iskaga tuuranayaan oo shuli shal aadee kaa lunta xitaa aadan aad yani kama armi kartid. Dadka marka 25 senti dul dhigteen soo bixitaankiisa. Laakiin sidoo kale maadaama dadka maxaa la dhihi jiray, maadaama codadka guud ama dadkan waxa ay sameeyeen ama qaabkay fiiriyeen inuusan Cumar soo bixaynin, maadaama ay siiyeen 25 cent, 25%, adiga marka ma soo baxaayo haddaa is leedahay 75 senti aad dhiganaysaa, lacagaa kuu soo noqonayso waa haddii uu guuldaraysto. Macnaha xisaabta saas waay.
Ah, haddaan fahmi, haddaan fahmi, haddaan fahmi, haddaan fahmi.
Laakiin ogaawey Daahir, adduunka dhan laga codayn karaa, meel kasta laga codayn karaa.
Ninka qamaar mar waa dhigaa.
Markaas meel kasta la dhigi karaa.
Laakiin xaaraan waa qamaar.
Ha, xaaraan waa, laakiin qofka votekiisa kordhinaya.
Laakiin xaaraan waa wax ii tarayso.
Wuxuu dhan waa iska xaaraana. Waxa meesha ka socda ma aragtid meel u socdaan lagu, laakiin reality.
Sheekh Daahiro.
Haa.
Gabadh wiil baa isoo wacay Soomaaliyeed oo Yurubta jooga. Wuxuu yidhi jacaylkayga oon aad iyo aad u jecelahay, jacayl ka bilowda xididada lugaha, curuuqda, wuxuu yidhi xidida neerfa mareenka, lafaha raacay oo timaha raacay, oo wuxuu yidhi kalgacayl dartii cidyaha ay dhaqdhaqaaqa habeenkii buu yidhi, ma fahanta? Wuxuu yidhi midaan ku doorsanayn adduunka aan jirin. Wuxuu yidhi weli waxaan ku alamiiteynayaa bakhaarka Cabdidheere. Wuxuu yidhi maxaan ku dhaha, waxaan doonayaa in xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq aan xoreeyo oo lootariga xareeyo. Ilmo saqiir inuu Ilaahay maaragtay qurux badan igu irsaaqo, carruur Alla isiiyo, Ilaahay ii furfuro qaybtaa. Faatixada ii mara buu yidhi Daahir, inaan dhalayo unbaan umal afka Daahir waa la saaran yahay buu yidhi. Faatixu diyaar u yahay wiilkaasi, wiilkiiyo wakukaa u mara faatixada una duceeya.
Faataxadigaa loo maray ilaa ubad.
Daahir, qadan qaranaa ka horreysay maa martid?
Waa umaraynaa, qadan umaraynaa, qadan meel umardisa yahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.